Maadaama uu nagu soo fool leeyahay ugaaskeenii, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, dhowaana uu imaan doono magaalada, duubkiisa iyo caleemasaarkiisana hadduu Ilaa yidhaah uu dhowaan nagu soo fool leeyahay. Waxaan rabaa si wada jira, gacmo wada jiray wax ku gooyaana, in si wada jira oo wanaagsan aan uga qayb qaadano duubka ugaaska. Meel kasta, qof kasta isi saaro mas-uuliyad, duubka ugaaska looga qayb qaato si wanaagsan, degan, wanaag uu ku jiro, laguna soo dhaweeyo dhammaan martida imaanaysa si wanaagsan oo degan oo qalbi furan leh loogu soo dhaweeyo hadduu Ilaah yiraahdo, maaragta, laguna diro si wanaagsan oo deganna lagu diro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu duubka ugaaska uu maaragtay noogu dhammeeyo si wanaagsan oon dhibaato aana lahayn, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena ka wada qayb qaadano duubka ugaaska. Dhammaan meel kastay Xawaadle weyn ay joogaan, bahya boqorna ay ka qayb qaataan soo dhaweynta wafuudda imaanaysa duubka ugaaska iyo waxyaabahaasoo dhan ay ka wada qayb qaataan, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhibaato keeni kara ay ka fogaadaan. Qodobkaas waa qodobkii koowaad.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.